Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galabta xarigga ka jaray xarunta kaydka gaaska cuntada Soomaaliya ee Banaadir, taasi oo ka qayb qaadanaysa qorshaha dowladda ee ka hortagga xaalufinta dhirta iyo nabaad guurka deegaanka. Ismaaciil Cabdulaahi Siyaad, agaasimaha ahna madaxa shirkadda kaydka gaaska cuntada ee Banaadir, ayaa madaxweynaha iyo mas'uuliyiinta munaasabadda ka qayb gasho u faahfaahiyey howlaha uu soo maray mashruucan iyo faa'iidada uu leeyahay dalka.
Ujeedka mashruuca waa in la helo gaas joogto ah oo cuntada lagu kariyo oo dabooli kara baahida ballaaran ee loo qabo gaaska cuntada, isla markaana ay iibsan karaan dadka oo dhan, upper class, middle class iyo lower class, lana gaarsiiyo degmooyinka, tuulooyinka dalka oo dhan si dhirtu noogu badbaado, iyadoo la sameynayo wacyigelin dadweynaha oo ah in isticmaalka gaasku ka sahlan yahay xaabada dhuxusha kana qiimo jaban yahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku ammaanay mas'uuliyiinta shirkadda iyo ganacsatada Soomaaliyeed sida ay dowladda uga gacan siiyeen qorshaha ilaalinta deegaanka iyo dib u dhiska dalka, waxa uuna ka dalbaday in la raqiisiiyo qiimaha gaaska si qoys walba oo Soomaaliyeed ay u awoodaan inay iibsadaan gaaska.
Waxaan rajaynaynaa sida hore loo sheegay inuu dalkao dhan ku baaho, shirkadahani ay ka fikiraan sidoo kale jikooyinka yaryar ee maxaan ku rahday aad iyo aad u qiimi jaban oo maxaan ku rahday aanan farsamooyin iyo dayactiro waaweyn iyo waxyaaba aan u baahnayn iyo spare part badanoo laga badbedelay iyo aan u baahnayn, in sidoo kale dalka la keeno si maxaan ku rahday dadku si sahlan ay ugu waxaysmaan oo aanay uga caajisin oo uga waxaysin. Waxaan rabaa taas marka waa sidaasaa, waan rajaynaynaa himilada shirkaddan iyo maxaa mas'uuliyiinta halka ka hadashaba ay ku hadleen ee ah dalkoo dhan in uu gaaro isticmaalka gaaska inay xaqiiqoobi doonto haddii aan la yidhaah. 2015 iyo 2024 waa 10 sano ku dhowaad meesha lagu soo gaaray, hadday tahay ama kaydka shidaalka hadday tahay iyo gaaska maanta la bilaababa wax aad iyo aad loogu fahmo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkeeyey ganacsatada Soomaaliyeed inay awooddooda dhaqaale uga faa'iideeyaan shacabka, islamarkaana ay maalgashadaan kaabayaasha dhaqaalaha dalka, si gaarana gobollada Jamhuuriyadda, si fursadaha horumarku u wada gaaro dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Marka aad iyo aad ayay dowladda Soomaaliya u dhiirigelinaysaa lahaanshaha gaarka iyo ganacsiga modelka horumarinta dhaqaale ee dalkanna sidiisaba waxaa la yidhahaa horumarin dhaqaale oo ganacsatadu ay wado ama drive garayso, muxuu private driven economy waxa afka qalaad lagu yidhaahdo, ama dhaqaalo ay kaxaynayaan ay wadaan dadka privateka ah. Sidaas daraaddeed waan rajaynaynaa maalin kale oo maalmaha wanaagsan ka mid ah, sida guddoomiyaha rugta ganacsigu u sheegay, warshadii sokorta oo dib loo furay iyo warshadii dharkoo dib loo furay iyo kuwo kaloo fara badan oo dib loo furo, inaan maxaan ku yidhahda aan ka qayb geli doono ama u soo joogi doono oo aan dheereen. Ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa jirto waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa inay dalka ku soo laabtaan. Dalka magaalada Muqdisho bes ma ahan, magaalooyin kale oo dalka ku yaalla oo nabad ah oo dad leh oo maxaan ku raha adeeguna uu looga baahan yahay oo ka maqanaa jira. Waxaan leeyahay dalka hantidiina dalkaana iska leh, dib ugu soo celiya, horumarkiisana uga qayb qaata.
Xarunta kaydka gaaska cuntada ee Soomaaliya ee Banaadir ayaa qayb weyn ka qaadan doonta qorshaha Soomaaliya cagaaran ee madaxweynaha Jamhuuriyaddu horey uga dhawaaqay dalka, kaasi oo looga hortegayo xaalufinta deegaanka, waxaana meesha ka bixi doonta in dadka Soomaaliyeed ay wax ku karsadaan dhirta, taa beddelkeedna ay isticmaalaan gaaska. Madaxweynaha ayaa mas'uuliyiinta iyo bulshada ka qayb gashay munaasabadda ugu laabqaboojiyey in wakhti aan dheereen gaaska dalka hadda loo iib keeno uu ka soo bixi doono dhulkeenna Soomaaliya.
Waxaanan rajaynaynaa oo aan dheeraynaan is leeyahay maalin dheer aan ahayn gaaska haamankan lagu soo shubahayo gaas Soomaaliya ka soo baxay inuu noqdo haddii alla yidhaah. Marka wakti fiican iyo meel fiican ayaa muxuu ahay kaydkaani ka yimidi, taasna waa ognaha dhulkeenu inuu ku jiro farsamadii, lacagtii, rabitaankii, ku dhiirashadii, wax badanaa naga dhiman. Intaasna muxuu ahay waa yeelaynaa haddii alla yidhaahdo.
Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.